أحبك ربي فصلى عليك، عليك صلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad ama xalaqadii 16aad oo muxaadarooyinkii ama duruustii loogu talagalay bisha Ramadaan, oo cinwaankeedu ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo aan ka sheekeyneynay siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ama nolosha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qeyb ka mida, kulligeeda ma ahan, qeyb ka mida oo ah qeybta raxmadda, saa cinwaanka aga jeedid, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Siduu Ilaahay Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ku yiri oo kale markuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum." Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay nicmo uu ku nicmaystay waxaa waaye raxmaddaas waaye. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray dadka, siduu ugu naxariisan jiray qeybba mar soo ayaan soo sheegnay. Faqiiriinta siduu ugu naxariisan jiray, qof dumarka siduu ugu naxariisan jiray, gabadha siduu ugu naxariisan jiray, intaasoo waxaan soo sheegnay, example aan soo bixinay. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan xataa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu u naxariisan jiray oo wuu u dacoyn jiray. Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: "Wallahi qad saxibnaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam fi safari walxadar." Wuxuu yihi: "Wallaahi Nebi Maxamed ayaan la saaxib la noqonay ama aan daba soconay ama aan la socon jirnay safarka iyo xadarka, asoo jooga magaaladuu degan yahay iyo asoo safar ku jiro, labadaba waa la socday," uu yiri. Wa kaana yacuudu mardaana, qof dadka xanuunsan wuu raaci, wuu u tegi jiray, janaasadana wuu raaci jiray. Allahu akbar! Dadka xanuunsan wuu u tegi jiray, guriga ugu tegi jiray. Goormaa kugu dambeysay qof xanuunsan oo aada u tagtid? Qof muslinaa tahay, nebiga waa jeceshahay oo waxaa leedahay sunnada nebigan ku dayanaya ayaa leedahay. Goormaa kugu dambeysay qof xanuun aa u tagtid? Ma og tahay qofka xanuunsan xaq uu kugu leeyahay inaa u tagtid ay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams." Qofka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah waa shan. Raddu salaami, qofka markuu ku salaamo inaad tiraahid "Wacalaykum asalaam" waajibay kugu tahay. Waxaa kale xaqa kaleu kugu leeyahay waxaa waciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan inaa u tagtid oo soo siyaaratid waajib ayay kugu tahay. Saas ma u og tahay? Qofka xanuunsan inaa soo siyaaratid farxad ayaa qalbigiisa gelinaysa, wuu ku farxaa markaa soo siyaaratid. Cabdullaahi bni Cumar radia Allaahu canhuma wuxuu leeyahay: ishtakaa Sacd ibnu Cubaada, waxaa xanuunsaday Sacd ibnu Cubaada radia Allaahu canhu. Shakwaa lahu shaka, wuu xanuunsaday, aaduu u xanuunsaday. Faataahu nnabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebigii ayaa soo siyaartay. Qofka xanuunsaday yaa waaye? Waa saxaabi waay. Qofka soo siyaaranayana yaa waaye? Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku daya nebigaaga. Qof markuu xanuunsan yahay inaad soo siyaaratid ayaa loo baahan yahay. Nebiga keligiisa maa yimid? Maya, daduu hore usoo kaxaystay. Qofka markaa dad badan u keentid wuxuu dareemaa inuu yahay qof important ayuu dareemaa.
Wuxuu soo kaxeeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhum ajmaciin ayuu hore u soo kaxeeyey. Markuu soo kaxeeyey kadib, falamaa dakhala calayhi, markuu u soo galay, fawajadahu fii gaa'iba, wuu soo suuxsan ayuu usoo galay, fii gaashi usoo galay. Markaasuu ehelkiisa weydiiyey, qadqada ma dhintay mise waa nool yahay? Markaasay dhaheen, maya, weli wuu nool yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ooyey. Allahu akbar! Raxmaddaas ma aragteen? Qof xanuunsanuu tegey, qofkii oo suuxsanuu tegey oon hadlaynin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ooyey oo ilinaa ka timid, ilaa saxaabadiisa ay dhaheen, falamaa ra'a alqowmu bukaa'a annabiyi sala Allahu calayhi wasalam bakow. Markay arkeen nebigii oo oynaayo, ayagana way ooyeen. Raxmaddaas qalbigaaga inaa bartid waaye. Qof xanuunsan markaa aragtid inaa u tagtid, la xanuunsatid ayaa loo baahan yahay. Kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, ina Allaha laa yucadibu bidamcati alcayn. Ilaahay kuma cadaabo qofka oohinta ilinta ka imaanayso ama qalbiga murugoonaya kuma cadaabaya, laakiin wuxuu ku cadaabaa wax carabka kasoo baxayo waay. Ninkiisaan ahaayo, ninkiisaan ahaayo, ninkiisaan ahaayo, oo sometimes beenta lagu daraayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof kale ku cadaabay. Laakiin qofka markaa aragtid qof xanuunsan, haddaa la ilmootid ama u murugootid ama ilin kaaga timaado, waa raxmad qalbigaaga ku jirta ayay tusaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa saas aha, rajul raxiim ayuu ahaa. Umulcalaa radia Allahu canha, saxaabiyad baa waxay leedahay, caadanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, ku sali nebiga, nebiga ayaa isoo ziyaartay, wa anaa mariida, anigoo xanuunsan ayuu isoo ziyaartay. Muxuu yidhi? Abshirii yaa Uma Alcalaa. Qofka markuu xanuunsan yahay niyadda ayaa loo dhisaa, qalbiga ayaa loo dhisaa. Markaa tagtid oo kale saa inaa u tagtid, salaamu calaykum ha kasoo tegin, maya, qalbiga inaa u dhistid ayaa loo baahan yahay. Abshirii, rasul sal ly slam wuxuu yidhi, abshirii, bishaarayso, Umulcalaa ay bishaarayso, fa ina marada almuslimi yudhibu Allahu bihi alkhataaya kamaa tudhibu annaar khabat adahab. Qofka markuu xanuunsan yahay niyaduu rabaa inuu dhiso. Wuxuu yidhi, bishaarayso, xanuunkan yar aa xanuunsantihi ha ka welwelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka markuu xanuunsado dembigiisuu ku daadiyaa, sidii birta markii deb la geliyay, markii la garaaca mirirka aaga daadanaya, bir nadiif ee usoo baxayso ayuu qofka muslimka Ilaahay saas ayuu nadiif aaga dhigaa, saas ayuu nadiif. Jiradan aa xanuunsanaysid iyo dhibaatadan kugu dhacayso marka waxaa waaye waa tuhuur waaye, tuhuur laa ba's, tuhuur laa ba's. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuuna amray inaan soo ziyaarano qofka xanuunsan, bal wuxuu ka dhigay xaq ayuu ka dhigay. Intaa keliya maya, waa lagugu booriyey, xataa waa lagugu baraarujiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku sali biabi huwa ummi, wuxuu yidhi, qofkii soo ziyaarto subixii qof xanuunsan, 70,000 oo malag ayaa u ducoynayso. Hal ma ibni aadan maaha wax kuu ducooynayo, malag waayo. Hal iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo kunna ma ahan, 70,000 oo malag ayaa kuu ducoynayso subixii ilaa casirka inta laga gaarayo. Casirka hataa soo ziyaarata u tagtidne, 70,000 ayaa kuu ducoynayso ilaa subixii laga gaarayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka qofka xanuunsan inaad soo ziyaaratid oo niyadda u dhistid, see tahay, qalbigii u roon tahay. Qofka inaad tirahay, see tahay walaalow, caafimaadkaaga ka waran, hadalkaas qofka qalbiguu ku dhisana, qalbigaa qofka loogu dhisan. Qofka xanuunsan markii niyadda loo dhiso, niyaddiisa koray usoo kacaysa, xataa wuu caafimaada. Waxaa la sheegaa qofaa xanuunsanaa, sariirtuu saarnaa, jir camaliyaa la rabay, surgery la rabay in lagu sameeyo, wuu naxsanay. Marka qofka markuu naxsan yahay, xataa hormoonkiisa hoosuu u dhacaa, immune systemkiisa hoosuu u dhacaa. Marka qofkan waxaa la rabay niyadda in loo dhiso ayaa la rabay. Camaliya lagu sameynayo weynay ahayd, wuuna naxsanaa. Marka qof immunekiisa waa, dhakhaatiirta waxay dhaheen qofka ilaa niyadda ay kasoo kacdo looma sameyn karo. Dan qofa caqliga loo isticmaalay, waxaa loo soo diray housekeeperka, kuwa dhulka dhaqo ayaa ugu soo gashay qolka sariirta soo jiifo. Markaas iyadoo hagaajinaysa waxay tiri, magacaaga maxaa waaye? Markaasuu yidhi, hebel. Maxaa meeshan u jiiftaa, dhulkii dhaqo ay tirtiraysaa? Wuxuu yidhi, waa xanuunsanaya, camaliyadiisaan sugay. Yaa kuu samaynayo? Dhakhtar hebelaa kuu ii samaynayo. Xaaqitaankiinay joojisay, tiri, macquul maaha. Dhakhtar hebela ahaa, macquul ma ahanay tiri, maba heli kartid dhakhtar hebelay tiri.
Dhakhtar hebel qof hela maba jirtaba. 1000 camaliyuu sameeyey, 1000-ka camaliyana wuu ku najaxay tiri. Nasiibaaba leedahay ninkaas, maba la helay tiri. 1000 camaliyuu sameeyey, 1000-ka camaliyo dhakhtarka ugu weyn waay, dhakhtarka ugu fiican waay, dhakhtarka ugu takhasusay, intaan wuxuu haystaa intaan. Dhakhtarkii waxay u ammaantay, aad u ammaantay, ilaa niyad ninkii uu farxay, niyadda kor u soo qaaday. Rumiya haa hay tiri, weligiis camaliya uu gala kumuusan khasaarin, weligiis camaliya uu gala kumuusan khasaarin. Ninkii wuu farxay, immuunkiisa kor uu soo kacay. Waxyar kadib waa la fiiriyey, camaliya lagu sameeyey. Kadib markii uu caafimaadka ayuu wuxuu arkay naagtii oo dhulka xaaqaysa oo kamaamada u xiranta kor taagan uu arkay. Wuxuu ogaaday naagta dhulka xaaqaysa maba ah naag dhul xaaqaysa, dhakhtarad waxay psychologist ay ahayd oo la rabay ninka niyadda in loogu dhiso. Qofka xanuunsan marka inaad u tagtid oo niyadda u dhistid ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa na baray abshirii markuu dhahaa, fiiriya Umma Alcalaa, bishaarayso. Maxaa ku dhacay marka? Waa farxa qofki, yah, maxaa ku bishaaraysana uu leeyahay, farxaduu galaa soo ma. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam sunnadiisa haddaan qaadano, wax kale uma baahnin, qawaaniin kale uma baahnin, meel kale waxa igama baahnin. Nebi Maxamed sal ly slam suu ugu naxariisan jiray asxaabtiisa, dadka xanuunsuu ugu naxariisan jiray. Haddaan ugu naxariisano qofka faqiirkiisa, haddaan ugu naxariisano gabadha, haddaan ugu naxariisano agoonka, haddaan ugu naxariisano armalada, haddaan ugu naxariisano, wax kalaba looma baahna. Nebi Maxamed siiradiisa inaan ku dayno baa loo baahan. Waxaan u sheegayna waxaa, walaalayaal, inaan ku barano oon ku camal falno ayaa loo baahan yahay. Idan aan ku camal falno, aan u naxariisano dadka siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu naxariisan jiray. Maanta meeqa qofoo xanuunsan ayaa isbitaalka taallo, qof soo ziyaaranaya aysan jirin? Qof ma lahan, qaraaba ma lahan, ama qaraabadii waxaa laga yaabaa inay gooyeenaba laga yaaba. Ee waxaan adigoo muslimka xaquu kugu leeyahay ayay ka mid tahay inuu qof xanuunsan markuu xanuunsaday inaad soo ziyaaratid. Wa ciyaadat almariid, xuquuqa markaan ka sheekeynaya, wa ciyaadat almariid shantaan ka sheekeynaya, maxaa ka mid ahaa? Qofka xanuunsan inaad soo ziyaaratid ayaa ka mid ahaa. Idan walaalayaal, aan ku dayano sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aan u naxariisano dadka xanuunsan. Bal wallaahi qof wuxuu ii sheegay dhakhtar isbitaaluu jiifay. Wuxuu yidhi, saan u jiifay maalin walba waa la imaana, hal qolay wada jiifeen, nin gaalna dhinacaan uu jiifay, asna meesha kale uu jiifay. Labadii qof marka dambe saaxiib ay noqdeen. Ninkii gaalka wuxuu yidhi, adig meeqa qofaa kula dhalatay ummad magaaladana, qaraabadaada miya? Markaasaan waxaan ku dhahay, yidhi, daaha inaan saa u qaaday ayaan waxaan ku dhahay, yidhi, intaan qof ii imaanayso hal qof aan ila dhashtay ama xataa aan isku faamilna kuma jiro, bal qaarkooda maba aqaanibo. Markaasuu yidhi, maba dhici karta. Wuxuu yidhi, wallaahi qaarkood hadda dadkii daayta imaanayay oo adkaartii u aqrinayay ii keenay maba aqaani, xataa weligay ma arkin uu dhahay. Oo maxay kaa soo doonay, sidii kugu soo ziyaartay, maxay kaa rabaan? Markaasuu yidhi, famous maa tahay, qof caan maa tahay? May, wuxuu yidhi, qof waxaa ahay average person ahay, qof iska caadi ahay, laakiin muslina ahayo diinteena ayaa ku baraarujinayso inay isoo ziyaartaan. Diinteena ayaa waxay aaga dhigtay xaq, waajib, rights aan ku leeyahay waaye, obligatory waxaa ku waajib waxaa ku inay isoo ziyaartaan. Waa ay kuu soo ziyaaranayaan because waajibay ku tahay, muslimiinana diinteena qawaaniinay leedahay. Intaa keliya ma aha, qofkan isoo ziyaaranayena ajir badan uu helaa, taas waa ay isoo ziyaaranayeen. Markaas wuxuu yidhi, laakiin ani wax isoo ziyaarta ma lahan. Culamo miyaa dadkan kusoo ziyaara? May, maba aqaani yiri dadka culamada, xataa dadkii caadiga isoo ziyaaranayo. Ninkii marka wuxuu yidhi, ma qaadan karaa nambarkaaga, ma qaadan karaa? Sidii nambarka ku qaateen, waa wada xiriiri jirnay. Wuxuu yidhi, adi maraa islaamka u bandhigay, wuu iga diiday. 7 sano kadib wuxuu Ilaahay qadaray ninkii inuu ii yimaado, yiraahdo, niyo xarakada ilaa hadda waa maskaxdeeda waa ka bixi lahaa, wax kastana intaan kaa maqnaa waa raadiyey, diinteena waa raadiyey, buudiska wax ka raadiyey, diintiinoo kale waa waayey uu dhahay, diintiina rabaa inaan sida kusoo galo. Idan raxmad waaye, qudwo waaye nabigeena sala Allahu alay wasalam. Aan ku dayano, qofka xanuunsan xaqiisa aan siino siduu Nebi Maxamed sal slam ugu naxariisi jira aan ugu naxariisano, aan u duceyno siduu Nebi Maxamed sal alay wasalam ugu duceynayo, allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin aan dhahno. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu noo sheegay qofka markuu xanuunsan yahay haddii u tagtid oo tiraahid as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaka 7 mar haddaad tiraahid, qofkaas xanuunka inuu kasoo kacayo, haddaysan ahayn tii loogu talagalay oo inuu ku dhintay aysan ahayn, inuu kasoo kacayo. Idan aan u duceyno walaalaheena, aan soo ziyaarano, niyaddana aan u dhisno, laakiin aan iska ilaalino markaan ziyaarano inaan noqono gembarbajis, inaan noqono dadka qaarkooda qofka uuna xanuunsan yahay soo ziyaara, salaamu calaykum, wacalaykum, saasee tahay, 5 minute adkaar kusoo qor, guriga kasoo baxa. Laakiin ha fariisanin meesha oo cuntadooda ha cunin oo sheeka ku bilaan. Dadkan dad xanuunsan oo culeys badana saaran, culeys badana saaran, adina culeys ha kusii noqonin. Waxaa loo baahan yahay marka Inaa culeys ka yaraysa, tag soo ziyaara adigoo degan, inaa kasoo noqotid ayaa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacala khayr idiin siiyo, dembigiina Allaha dhaafo. Bisha Ramadaan dadka naarta lagu xoreeyay Allah nagu daro, Leylat Alqadr Allah na waafajiyo. Dadka xanuunsanna xuquuqdeedana xuquuqday nagu leeyihiin aan sameyno, aan soo ziyaarano, niyadda aan u dhisno, aan u duceyno. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun huda.